Isimada, saraakiisha ciidamada, hooyooyinka, ganacsatada, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka tan ugu qaalisan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Celiyo ka soo qaybgalka xafladdan oo sidii aad maqlayseen wariyuhu uu sheegayey, xiriiriyuhu, laba arrimood oo keliya ay ahayd muhiimaddeedu. Wakhtigaa aadna siiseen waa idinka mahad celinaya. Haddii intaa aan dhaafo, waxaan ugu horraysiinayaa marka ugu horraysa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inaan uga tacsiyadeeyo qaraxyadii Xamar ka dhacay, dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeenna waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Mudanayaal iyo marwooyin, 5 sano oo ayaamo dhiman ka hor tanoo kale ayaan qabtay. Xilligaa 5 xaalaan markaa la imi. Waxaan la imi anigu aqoon iyo ammaano, waxaan la imi karti iyo hufnaan, sinaan, cadaalad iyo ka feker aan ka fakarayay sidii dalkan loo horumarin lahaa. Waxaa maanta iigu darsantay waayo aragnimo, aniga oo 5 sannadood ka soo shaqaynayey oo idiin soo shaqaynayey, idinkoo ii doortay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaan leeyahay tii horena waa idinka mahad celinaya, tan dambena waa idin weydiisanaya. Waxaan runtii rabaa inaan Sheekh Mukhtaar u hambalyeeyo hadalladii uu halkan ka yidhi, oo runta marka la eego ahaa kuwa munaasib kuwa marxaladdan aynu maanta joogno. Waxaa la yidhi nin ani yidhi rag iska reebiye, anigu inaan idiin shaqeeyaan u imiyo, horta inaan idinka shaqaysto wallaanan ugu iman. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa sidaad adigu isu taqaana maahe, waa sida laguu yaqaano. Fadhi kudirrada waxaa la yidhaha warina Camey waa nin jilicsanoo waxba ma xado. Dadkeennuna waa kelmadday odhan jireen, war reerkii laba qolla meesha ma uga dhistay. Haddaad maqasho laba qolla reerka ma uga dhistay, wax ma xaday weeye horta marka ugu horraysa. Anigu waxba ma xadin. Wixii aan idinku dhaartay ee dadka hortiisa aan ku dhaartay yuun baanan idinku shaqeeyey, Ilaah baanan markhaati gashanaya, shil idinkama xadin, haba yaraataase badnaatee. Waxaan ogahay inay dalka dan u tahayna idinkama hagran. Haddaba marka ugu horraysa Ilaahay waxaan weydiisanayaa, haddii intii aan joogay binu aadan baana aan dambi galay, in Ilaahay iga cafiyo. Idinka oo isimadii oo ugu sarraysa hay'adda dalka ugu sarraysa ah ay fadhiyaan meeshana, haddii ay jirto inaad cafidaan baan idinka codsanayaa. Waan ishubaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa layligu kashiisa biyo ku jiru ka didaa. Waan ishubaa, shilin aan ogahay oo xaaraana aakhiro laygu xisaabin maayo. Saddex shay idaacaddana horey waan uga idhi, ama afar shay baan ka dhigo.
Oo siyaasiyiintu leeyihiin midna melihi anigu, waana laygu yaqaan, waana laygu xantaa, ama ammaan hay ahaato ama cay ahaatee. Anigu tuug miihi, munaafiqna miihi, beenaalana miihi, saddexdaba Ilaahay baan ka magan galay. Haddii ay jirto oo xana ay soo baxdayna, kollay tayda aniga laydinma haysto, cafi iyo musaabax, waayo waxaa la yidhi nin durbaan tuntay ilaaq dirbay. Kursi dadweyne leeyahay baan soo doontay, wixii xana ee jira ee aan jirin mid kastaba ha ahaatee cafi baad iga tihiin, qof kasta meeshuu joogo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ugu horraysiinayaa qodobo yaryar baan taabanayaa iyadoo wakhtigu cidhiidhi runtii yahay, aan jeclahay inaan soo gaabiyo. Amniga baan ugu horraysiinayaa. Amni marka ugu horraysa waxa weeye waxa dadku ku wada joogo, dal ku degan yahay, lagu dhaqan yahay nolosha. Meelaan amni jirin nololi ma jirto. Waxyaabaha aan amniga Puntland ka qabtay, sidii uu xidhiidhiyuhuba sheegayey, waxay la tahay Soomaaliya meel kastaba ha joogtee, col ku soo duulay oo 800 oo ciidana oo mar keliya ku soo duulay Puntland mooyaane ma ay jirto. Waxaad xusuusataan xilligaa isagaa dalka anaa joogay kusimana ahaa, 800 ee ciidanka ah ee soo galay ee cadowga ah. Waxaan uga mahad celinayaa saraakiishii ciidamada iyo shacabka reer Puntland oo runtii isu xil saaray in ay waajibaadkooda gutaan. Waana uga mahad celinayaa, Ilaahayna waa ku gargaaray, waa ku caawiyey, waana guteen. Waxaan xusuustaa oo markhaati madoona laga yaabaa kilibkan soo socdana inay ku jirto, galabtii aan ciidanka dirayey waxaan tegey xerada Ligle Kamaandowsta. Waxaa madax ka ahaa Korneyl Jimaale. Xilliga anigu aan ku tegayo warka laysoo siinayay wuxuu ahaa askartu inay xanaaqsan tahay, gadoodsan tahay. Khudbad aan badnaynoo 15 daqiiqaa baan u jeediyey. Waxaa ku jirtay rag ilmeeyey markii aan hadlayey. Waxay yidhaahdaanna Allahu akbar baa ugu dambaysay. Waxay sameeyaanna waxay ahayd gaadhiyadii oo ay fuuleen iyo xabadda Shabaab oo ay aadeen. Waan uga mahad celinayaa saraakiishii iyo askartii aan maalinkaa gelinka dambe goor maqribka hortiisa aan u tegey. Jazaakum Allah khayr. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha iyo askarta iyaga oo wax badan tabanaya, wax badan oo mas'uuliyaddeeda ay lahayd dowladda, aniga iyo Cabdiweli aan ugu sarrayno, ay ka tabanayeen. Haddana eegay waddaniyadda, haddana eegay ilaalinta iyo xafidaadda dalkooda, u huray naftoodii. Waxaa farxad ahayd runtii magac iyo karaamo iyo xushmad iyo qadarinna Puntland ka heshay guud ahaan sidii ay u soo afjareen, sidii ay u laayeen bedidoodii. 100 waxaan u malaynayaa wax yar baa ka dhinaaya la soo qabtay. Waxaan hortiinna ka sheegayaa kuwa aanan weligay maqal oo safiiraabaa marka ay soo wacayey oo iiga mahad celinayey hawsha sida aanu u gallay. Wixii aanu ku samaynayna waxay ahaayeen isku tashi reer Puntland ay isku tashatay. Wax yar oo farakutirisa baa dowladda federaalku na siisay, iyagana waa uga mahad celinaya, ama ha yaraata ama ha badnaatay wixii ay markaa naga siiyeen. Waxaan idiin sheegayaa guul baa laga gaadhay. Waxaan idiin sheegayaa inay mid nasiib darre ihii dhacday 2016, Shabaabkii la soo qabqabtay in waxna la sii daayey, sabab lagu sii daayeyba, waxna jeelasha weli ku jiraan iyagoo wada dil ah.
Sababta loo dili waayeyna in badan baanu ka wada hadalnay, in badan baanu isku daynay hawshaasi inay dhacdo, in badan baanu isla egeegnay habka ay wax ku suurtagelayaan, laakiin nooma ay suurtoobi waaye, nooma ay suurtagelin. Sababtay u suurtageli weydayna shacabka reer Puntland baa looga baahan yahay inay raadiyaan. Waxaan hortiinna maanta ka qirayaa qaybo badan oo ka mid ah, 26 ka mid ah waxaa loo qaaday Xamar, iyada oo dowladda lafteedu isku khilaafsan tahay inaan la qaadin. Hay'adda UNICEF iyo international community-ga waxaa la yidhi waxaa la samaynayaa dhaqan celin, wax la yidhaahdaa loo samaynayaa, waxaa la geynayaa meesha la yidhahdo Xamar, Elman meel la yidhaahdo. Anigu gaaladii waxaan ku uri, war dhaqan celin haddaad samaynaysaan, intaad jeelka agtiisa gurya nooga dhistaan, iyaga iyo kuwa kale akhlaaqad xun ee dhallinyaradaaba aan ku dhaqan celinay halkaan nooga dhisa. Iyaday noo dhowdhowdahay baa gadaal laga laabtay. Dabeedna waxaa dhacday oo aan ku war helay, warqad baa la qoray, 26kii Xamar baa la geeyey. Qayb ka mida oo 48 qof ah magaalada Garoowe ee 4 jeer maalinkii ku qubaystaan, 3 jeerna wax cunaan. Shabaabkii ragga laayeyna waa hayeen, dhaawacayna waa haayeen. Sababtay ku dhacday waa la isweydiinayaa, waana laga xisaabtami doonaa insha Allah. Waxaad garan kartaan dagaalkii Shabaab markii la soo afjaray, markaan amniga ka hadlayey, saraakiishii iyo wasiiradii marka aanu ka wada shaqaynaynay, qorshaha iyagu wuxuu ahaa in Qandala iyo Calowle la geeyo, iyadoo laga bilaabayo togan Jacayl miyuu ahaa, ha iyadoo laga bilaabayo, laakiin layskuma afgaran. Sababta Shabaab iminka dalka ugu soo kordhee ee Xamar uga qaylinayso, innagu horeynu uga qaylinay, horta waa taa. Jaanis baynu siinay, markay 30-ka hayeen baynu la dagaalami weynay, markay 50-ka hayeen baynu la dagaalami weynay. Waxay ahayd dayacaad dhinaca dowladda ka timi, aniguna mas'uuliyaddeeda aan leeyahay oo aanan iska saaray. Waxyaabaha aan leeyahay hana laga cafiya un waa arrimahaasaa ka mid ah. Galgalaad og tihiin wixii af urur ka dhacay baad og tihiin. Waxaad og tihiin in ciidamo fara badan, Allah u naxariistee, lagu laayay meesha. Waxaad og tihiin Deera inaanay deera u hardiyin. Waa waxyaabihii Sheekh Mukhtaar uu ka hadlaye weeyaan. Waxaan leeyahay hawshaa iyada ah, amniga dalku waa fiican yahay, laakiin waxaan qirayaa anoo madaxweyne ku-xigeenkiiya heerkii la filayey ee laga filayey dowlad 20 jir ah amnigeennu inuusan ahayn, dhaqaalaheennu uusan ahayn, midnimadeennii aanay ahayn, cadaaladdeennii aan ahayn, intuba in wax badan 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 ay ka dhiman yihiin baan qiraya. Laakiin waxaa la yidhi wixii ragu kaco Rabbina aqbalo waa rumooba. Haddaynu niyaddii la nimaadno oo insha Allah 2019-ka cid baa imanaysa, madaxweynaa imanaya, madaxweyne ku-xigeen baa imanaya. Haddii sida ay tahay shicibkuna ula shaqeeyo, iyaguna uga shaqeeyaan, si yar oo fudud baa lagu heli karaa. Waxaan hortiina ka qirayaa khibraddaa inaan leeyahay, maadaama aan dagaallo badan soo galay oo anigu aan hoggaaminayey kuna guulaystay. Gaalkacayo waxyaabihii ka dhacay baad ogtihiin, nabaddeedii iyo colaaddeedii intaba. Maantana heerka ay maraysa aad ogtihiin. Waxaan xusuustaa anigoo shir ku leh meesha la yidhaahdo Five Star baa waxaa ii yimi 6 gaadhiyoo Galmudug ah, anigoo uga mahad celinaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Carabey iyo wasiiradii iyo saraakiishii markaa ka shaqaynayay. Waxaa la iigu yimi, laygu yidhi waxaad timaadaa barxad yaroo airportka agtiisa. Barxaddii baan tegey, waa layga kaxeeyey, hoteelkii baa laygeeyey. Intii baan waxaan ka fekeray, war sababta dadkan isku noolka ah ee isdhalay ee wada deggan ee aan kala maarmin, yacnii looga soo dusayo luuqluuqa maxay tahay? Irumee tribkii dambe iyadoon cidina ila socon Baan hotel Sugulle intaan ka tegey five star tegey. Madaxdii way la yaabtay, war xaggaad soo martay? Askarta Puntland oo keliya yaa markaa ila socotay. Xilligaasi waxay ahayd xilli dagaal la soo galay, nabaddana aanu u joogno. Nabaddii maalinkaa ka bilaabatay ilaa iyo iminka, anigoo Ilaahay uga mahad celinaya marka ugu horraysa, mar labaadkana labada shacab ee Galmudug dhinaceeda iyo Puntland dhinaceeda sida xilkasnimadaa ay uga wada shaqeeyeen uguna kaceen inay helaan nabadgelyo, anaa uga mahad celinaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, xilli ay ka wanaagsan tahay ma joogto. Effort baan geliyey, wakhti baan geliyey, lacagta dowladda Puntland leedahay baan geliyey, mid UN-tu leedahay baan geliyey, hab walba, dariiq walba waanu maray. Maantana midhaheedii baa la guranaya, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxyaabaha aan nabadgelyada ka qabtay, mudanayaal iyo marwooyin, intaanan taagu gudbin dhinaca Sool baan in yar ka odhanaya. Waxaad ka warhaysaan marxaladda Sool meesha ay marayso. Waxaad ka warhaysaan in musharax kasta oo madaxweyne waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu ku kaambeengareeya ay tahay qabashada iyo dib u soo celinta Sool. Waxaan ka warhayaa, maadaama gobolka anigu aan ka soo jeedo, in dadka reer Sool iyo Cayn iyo Sanaag inay iminka kelmaday maqlaan ay ugu necab yihiin Sanaag iyo Sool baanu soo celinaynaa. Musharaxiintana waxaan leeyahay, war qoladaa la haysta ee iidoorku haysto, haddaad tidhaahdaan waa idin soo celinaynaa, cod idin siin maayaana, wax kale iyaga u sheega, laakiin Sool iyo Sanaag yaan lagu kaambeyn garaynin. Waayo waxaynu marray faataxana laguma qabsan, faataxana lagaga kici maayo. Intii taa la yidhi 50 kilomitir baynu luus garaynay. Maanta caasimadeennii 40 kilomitir loo jiraa ama 50 kilomitir loo jiraa. Markaa taas shaqayn maysee. Ninkii Bagastaaniga ahaa ee kay isku qolka ahaayeen baa quuriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Rafiiq jiib noom taani," yacni hurdo kale, waxaan hurdo maahe. Markaa sheekadaas socon weyde, bal dhinaca kale ha loo eego, wixii kale ha la eego oo wax dadku idinku soo joostaan ha loo sheego. Dhinaca nabadgelyadaan u gelayaa beelaha. Waxaad ka warhaysaan Kodmo, labada beelooda walaalaha, Muse Saleebaan iyo Cali Saleebaan, awooddii aanu saaray baad ka warhaysaan. Muddo 10 maalmooda baanu u fadhinay geed hoostii, dhaxan iyo dabayl iyo runtii qubays la'aan oo aan markaa lafteeda ka hadlay, biyuhu nagu yaraayeen. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradihii, wasiirradii nagala qayb galay. Waxaan uga mahad celinayaa isimadii, cuqaashii iyo ningarboodkii nagala qayb galay hawsha iyada. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa marka ugu horraysa, mar labaadkana uga mahad celinayaa labadii beelood oo walaalaha ahaa. Xeerarkii ama go'aanadii loo gaadhay xilliga aanu gaadhnay inay wax badan tartay, waxse ay dhimanaayeen. Wixii dhimanaana markii dambe la galay oo ismadu ay galeen. Maantana marxaladdu aad iyo aad u quman tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay ugu wado nabadgelyada. Abaaraha 2016kii abaar baa dalka ka dhacday, 2017kiina abaaraa ka dhacay. Waxaan hortiina ka caddaynayaa labadaba anaa guddoomiye u ahaa, chairmanna u ahaa. Wixii aanu samaynay dadka reer Puntland iyo dadka jaarka ah, ama ha ahaato Somaliland ama ha ahaato Galmudug ama ha ahaato dowlad deegaanka, baa markhaati fur cad oo aanay la gabban ka sheegay. Waxaanuna qabannay markii ummaddu ay isu timi 2017kii oo dadku ay ku magacaamaan sima meel loo baxsada aanay jirin, soo guureen, dadkiiba soo guureen ee beri salkii la tegey.
Waxaanu gaadhnay heer aanu dadkii markii roobkii da'ay intaanu gawaadhi ku rarro nin walba gurigiisii si nabadgelyo ah aanu ku geyno. Waxaanu kasbadnay niyadda iyo qalbiga shicibkii aanu wax tarray. Ilaah baa wax taray, Ilaahay noogu soo dhiibay. Waxaa cad in wasiiradoodii ay ishayn waayeen oo tiifiyada iyo idaacadaha ay Puntland ka ammaanayeen ugana mahad celinayeen hawshii la qabtay. Waxaan hortiinna ka qiraya wixii abaaraha la siiyey ee ay igala shaqaynayeen culimaa'udiinka. Sheekh Mukhtaarkani waa ku jiray, Sheekh Maxamuud waa ku jiray, Suldaan Qorene waa ku jiray, Sheekh Fu'aad waa ku jiray, isimadoo dhan bay ahaayeen. Waad waraysan kartaan kulligood. 99% wixii loo keenay meel kale ma marin, iyaga unbay marta. Waxay taasi ku timid dadaal aanu samaynay. Waxaan maqli jiray abaaraha iyo duufaanada iyo marka masiibo dhacdo baa laga faa'iidaystaa, in badan oo aan danka lahayn u naxayn dadka baa ka faa'iidaysta. Waxaan isku taxallujinnay $1 oo ay leedahay abaartaas iyo dadkaa baahani inaanay meel marin. Ilaahay waa nagu guuleeyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dowladdu maxay ku darsatay weeye? Madaxweyne ku-xigeen baana $20,000 baan anigu u oga oo meelah iyo 40,000 oo meelah, intaasaan ku oga. Waxay ku darsatay waxaanu samaynaynay heeduun baan ka qaaday iyo ganacsatada iyo qurbajoogta reer Puntland, khayr Allah siiye. Waxaanu kaloo ka qaadnay ummadda Soomaaliyeed oo kuwa lookalka ay u badan yihiin ee Muqdisho, waan uga mahad celinaya. Waxaanu ka wada shaqaynaynay guddida abaaraha oo madax marka u ahaa Sheekh Bashiir. Waxaan leeyahay hawshaasi siday u dhacday iyo caqligii iyo effortkii iyo niyaddii aanu gelinay, Ilaahay waa nagu guuleeyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan taa uga jeedaa waa qayb ka mid ah ammaanadii weeya. Mudanayaal iyo marwooye, haddii aan taana ka gudbo, labada qodob ee maanta xafladdani ay ku salaysnayd waxay ahayd laba shay keliya. Tan hore waxay ahayd inaan idinka codsado mar labaad in codka laysiiyo si aan idinku shaqeeyo, anigoo yeeshay haddeer 5 sannadood oo khibrad ah oo habka dawladdu u shaqayso iyo sida wax dadka loogu raadiyo. Taasi mid ma ahayd. Ta labaad waxay ahayd arrin runtii reer Puntland majooritigoodu ay ka xun yihiin in dhagahoodu ay maqlaan. Aniguna runtii aan u arko qofkii ay ka soo baxday iyo gruubkii ay ka soo baxday inay ku qaldameen, inay ka xishoodaanna ay ahayd. Arrintaasi waxay tahay xidhiidhka Camay iyo dowladda federaalka ayaan rabaa maanta hortiinna inaan ka qeexo. Yes, Camay xidhiidh buu la leeyahay. Yes, ninna ka raali gelin maayo. Yes, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed baan rabaa. Yes, ninkii ku kaca waan la hadlayaa, hadduu diido oo iga aqbali waayo waan la talinayaa, hadduu diidana fakarka waan kaga soo horjeesanaya. Cidaan ka xaal marinayo iyo cidaan apology ka siinaya midna ma jirto. Sababta aan taa u leeyahayna waxay tahay bohorta keligay maahee Puntland oo dhan baa waxay tahay qayb ka mid ah dowladda federaalka. Constitutionkeennaa dhigaya, barqa cad baynu ku heshiinay dowlad inaynu dhisno Soomaaliyeedna reer Puntland waa isku raacay. Haddaan backgroundkii wax yar ka taabto, waxaad ka waraysaan Ilaahay ha u naxariistee madaxweynihii hore ee federaalka, isla markaana ahaan jiray madaxweynihii Puntland, Cabdilaahi Yuusuf Axmed.
2000 oo dhallinyaro reer Puntland inuu barqaxalkaa kala baxay, lug ku galay Jowhar, lug ku galay Baydhabo, lug ku galay Xamar. War miyaynu ilowne ciidamadeennii intaa magaalo aan sheegay dhexdooda xabaalahoodii yaallaan? Miyaynu ilowne kuwa ku aasan haddeerta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee hadda lagu shaqaynayo? Miyaynu ilownay in Cabdilaahi Yuusuf Axmed ahaa bacda Maxamed Siyaad Barre raximahullah qofkii ugu horreeyay ee madaxweynaha ku shaqeeyey Villa Soomaaliya calankana ka taagay? Magacan reer Puntland loogu yeedhayo ee ah hooyadii ciyaar kuma iman. Puntland waxay ku lumisay naf, maal, wakhti, maskax, intaba way ku lumisay. In iminka rag dacaayad ka dhigaan dalka Maraykanka yaa waxaa dhacda qofka la doonayo in la baabi'iyo oo siyaasadda laga saara waxaa la yidhahaa Yuhuuddu necebya, waayo miidiyaha Yuhuuda haysataa, ama TV ha ahaato ama wargeysyada ha ahaato, meel walba waxaa haysta Yuhuud. Haddii la doonayo in lagaa saaro saaxadda waxaa la yidhahdaa wuxuu neceb yahay Yuhuudda. Siday hawshu u socoto rag baa waxay rabaan inay u turjumaan taateedii, laakiin waxaanay ogeyn 95% reer Puntland inay dowladda federaalka taageersan yihiin oo aan qirayo in saraakiisha, waxgaradka, haweenka kulli laga wada mudaharaadayay barxadda maalmihii dhaweyta laga mudaharaadayay oo lagu taageerayay dowladda federaalka. War malaa waad ismoodsiiseena ina Camay keliyihii lama laha xidhiidh dowladda federaalka eh 95% iyo ka badan reer Puntland waa Soomaaliya, waa dowladda federaalka waa taageersan yihiin. Qof walibana wuu rabaa in dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo magac leh oo karaamo leh oo sidii loo cisayn jiray loo ciseeyo inay Soomaaliya dib uga soo noqoto. Qof aan rabin ma jiro. Ninkii aan rabin isaga lee waayo, isagay u taallaa. Waxaan haddaba leeyahay, waxaan hortiinna ka qirayaa markii aan dowladda federaalka taageeray, wallaahi Xasan Cali Khayrena ma oqoon, Farmaajona ma oqoon, magacyadooda mooyaane, TV aan ka arka mooyaane. Waxay ahayd wixii loogu yeedhi jiray madasha shirkii ugu horreeya lagu qabtay Kismaayo baan anigu ka qayliyey, waayo madal waa i soo martay 5taas sannadood baan madal soo arkay. Madalay wanaag kama shaqayso, madalay burburin uun bay ka shaqaysaa. Haddaad madal maqasho waxa weeyaan danaysi gaara baa laga shaqeeyaa, qof waliba jeebkiisa iyo cayladiisa iyo naftiisa yuunbuu galaa. Marka anigoo khibrad u leh madasha ba waxaan ku idhi shirka Kismaayo ka dhacaya ma noqon doono mid maslaxad ummadda Soomaaliyeed ugu jirto. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in ummaddii Soomaaliyeed dhammaan ila fahamtay ilana aragtay. Maantana in yar baa ka sii taagan, wax yar bilaha soo socda suga, maalinba mid baa tegaya, January ba qaar baa tegaya. Min fadlakum reer Puntland waxaan leeyahay in Camay halkaasuu ku xidhan yahay. War Ilaahay waxaan idinka caddaynaya, Ilaahayna markhaati ka yahay inaan xilligaa wax lacagan ka helin, uguna shaqaynin, uguna waxaynin. Kursi baa soo hadhay. Kursiga maanta aan joogo laba kursi baa ii bedeli lahaa haddaan helo mid. Runtaan idiin sheegaya, madaxweyne dowladda federaalka waan ku qaadan lahaa, prime ministerna waan ku qaadan lahaa. Wallaahi kursi ka hooseeya ku qaadan maayo, kuna bedelan maayo ka aan jooga maanta aan Puntland u shaqaynayo. Labadii kursina rag ku filan baa jooga, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad ka war haysaa lacagayoga la siinaya maanta Maraykanka 900 oo milyan oo dollar, saasay isaga soo daba dhacaysaa. Mar dhowna waxaan u malaynayaa malabka iyo caanaha dhaydaa baynu isku dari doonaa, waanan hubaa inay meel wacan ka gaadhayaan haddii laga daayo jallaafaynta. Anigu xaasid miihi, qofku meesha uu gaadhi karo inuu gaadho waan jeclahay. Waxaan ma jeclay inaan idinku dheereeyo, waxaan rabaa oo keliya Islaan Faarax iyo wixii kala qabsaday Sayid Maxamed baa waxaa lagu yidhi, Islaan, sayidku malaa fardo wanaagsan buu leeyahay, maad faras weydiisatid. Kuwa doonaya inay fashiliyaan sayidka baa ku yidhi. Daxiin finin buu ahaa, waad la wada haysaa. Laba odhaahood oo yaryar oo ku saabsan arrintaa iyada ah, isla markaa dacal dhabaysa tan aniga laygu eedaynayo baan idiin sheegayaa. Wuxuu hadalka gabaygiisii ku jiray: xaaraami uunbaa arlada xula abidkiise, aniguna xogtaydaan ka biqi inuu xumeeyaaye, xaashaa lilaahiya nin goba xamasho waa u ceeb. Xanta waa idinka saamaxay, laakiin wixii jira igu xanta, waxaan jirin anna waxaan odhanaya wardee ma jirto. Dowladda federaalka saasaanan lacag uga qaadan, meelahaasuu lacag ka soo qaata. Lacagtaan ku kaambeyn garaynayana faamiligaygaan kala imi iyo businessyadayada Maraykanka. Waa wayse qabaa, Ilaahay baan u weysaystay oo u tukanayaa. $1, $1 dowladda Puntland leedahay oo xaaraana iyo xalaaltii laysiiyey aniga aan ku shaqaynayay, idinku shaqaynayay, dadka umaan siiyey. One dime dollar inuusan igu jirin account. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, cabanna maayo, waxaanan ku cabanayn. Yes, waan haystaa. Markii horaan business ka imi, markii horaan dhaqaalo lahaa, markii horaan nin shaqaystay ahaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanan idiin sheegayaa, Ilaahayna markhaati ka yahay, dowladda Puntlandna markhaati ka tahay, wasiirka arrimaha, wasiirka maaliyadda iyo agaasimaha guudba markhaati ka yihiin, taan anigu ku lahaayee shaqaystay inaan ka waayey. Askartu waxay moodaysaa keligood in meesha malaa iyo shaqaalaha. War anaaba wax ku lehe, nimaad wax ku leedahay wax ma ka xadi kartaa? Waxbaabaad ku leedahay. Caddaynteeda qofkii rabana wasaaradda ha u tago, dhaqaajiye ha u tago, oo Cabdirasaaq agaasimaha guud ha u tago. Horta saas xantii war xunow lagu waa inay noqotaan maanta idiin sheegayaa. Dowladda federaalka ninkii lagu eedeeyo kii kuula yimaadaa dan buu leeyahay, waxaa tidhaha waryaha dantaada ku hirgeli maysan ku dhaha. Anigu xaasidna mihi, kursiga qofka biniaadamkii fadhiyo marnaba ma xaasidi karo. Waxaan kale oo idiin sheegayaa oo idin leeyahay dhinaca Puntland kalgacaylkeeda iyo jacaylkeeda yaan hal eray keliya idinka odhanaya. Ereygaan odhanayaana wuxuu yahay, Puntland waxaan xarafka diimeed ahayn igaga xeel dheer, wax kasta oo kaleba Puntland waan siisanaya. Ninkii isagu u soo shaqo tegay bay dani haystaae, anigu uma soo shaqo tegine, waa idiin shaqaynayaa, kursiga siiya. Waana idin salaamayaa kulligiinba aad iyo aad. Wabilaahi towfiiq.